Wuxuu ku noolaa tuulo, wuxuuna ku jiray nolol aad u qurux badan. Dadka tuuladaas ku noolna, maadaama uu kaga jiray dadka tuuladaas ugu maalqabeenada ah, yacni kuwa ugu horhoreeya uu kaga jiray, dadku waxay u arkayeen inuu haysto nolol dhammaystiran. Balse arrinta yaab kale waxay ahayd in uu hal mar u dhintay si kedis ah. Mana ahayn inuu tii Alle ay u timiye, wuxuu ahaa dilkiisu dil qorshaysan. Oo waxaa la helay meydkiisa oo hal xaba ay kaga taalo madaxa. Baaritaankii kiiskiisa marka uu bilowdayna waxaa soo baxay inay jireen dhowr arrimood. Dhowrkaas arrimood oo isaga ku dhacayay u arkayay intuusan dhiman ka hor, uuse fahmi la'aa arrimahaasi sababtay ugu dhacayaan iyo cidda ka dambaysa. Dad badanna uu ka shakisanaa. Musiibaduna ay ahayd ama arrinta aadka u fajaca badan in dadka dadka ugu dhow ay ka shaqaynayeen isaga dhimashadiisa. Wuxuu arkayay dhan arrimahaasina ay ahaayeen qorshihii ka horreeyey qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku dhintay. Muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaanaynaa yuu yahay ninkaasi iyo sidoo kaleeto maxay ka rabeen dadkaasi ee isaga u dilayeen amase maxay ka dilanayeen, maxaase keenay intaasoo mar oo iskuday dil ah oo fashilmay in dadkaasi ay ka waantoobi waayaan inuu qofkani aysan u qornayn oo tiisa aysan ahayn. Maxay tahay sababta ay sidaasoo dhan ay ugu adkeysanayeen qofkaas inay dilaan? Arrimahaasoo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa insha Allah. Haddii aad horey iila joogtay mar kalena aad soo noqotay, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum, see tahay? Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Amase hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa ano ah Black Goldie. Channelkayganina wuxuu khaas u yahay oon kusoo gudbiyaa qadiyadaha ka dhaca dhammaan wadamada Carabta. Haddaad tahay dadka xiiseeya oy soo jiitaan kiisaska dilalka noocan oo kaleeta iyo qisooyinkuba, kusoo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Urdun, khaasatan tuulo yar oo wadankaas ku taala, laakiin u dhoweyd oo wax yar u jirtay caasimadda wadankaas. Tuuladaas oo halkaas uu ku noolaa wiil la dhaho Haashim Axmed. Haashim wuxuu ku jiray middle agekiisa oo weliba xilligaaseeto bilow uu ahaa kiiskani xilliga uu soo bilowday oo ahaa 2010-kii. Haashim halkaas ayuu ku noolaa tuuladaas. Tuuladana waxay ahayd tuulo ay kasoo jeedeen reerkiisu, yacni awowgiis, aabihiis, isaga, meel ay kusoo wada dhaqmeen reerkiis oo dhan ee halkaas ay ku dhaldhasheen. Isaga aabihiis wuxuu dhalay oo la dhashay walaalo aad u fara badan oo wiilal u badnaa. Wiilashaas iyo isaguba reerkooda dhan waxay ka shaqaysan jireen, beeraley ayay ahaayeen. Sidoo kaleeta xoolahana way dhaqan jireen oo way dhoofin jireen. Deetana mid walba wuxuu iska lahaa beer, yacni guri weyn oo beer leh, xoolahana uu ku dhaqdo, iyo sidoo kaleeto guri isaga u gaar ah. Walaalihiis oo dhan markii la fiiriyana isaga ayaa ugu hanti badnaa, maadaama isagu ahaa nin aad u dadaal badan. Reerkiis oo dhanna dadaalkiisa isla sheegi jireen. Iyagoo yaryar markii waxbarashada ay ka tageen ay shaqo bilaabeen, waxay arkayeen faamiligu isagu siduu u shaqeeyo totally inaysan u shaqayn walaaladiisa kale, inuu saa'id u shaqeeyo. Markii xilligan kiiskan uu dhacayana hantida uu haystay, hantidiisoo dhan waxay u dhigantay hantida walaalihiisoo dhan marka la isku daro, yacni si fiican ayuu u ladnaa. Haddana saasay tahay, dadku uu tuuladiisa kula noolaa waxay ku yaqaaneen inuu yahay nin aada u gacan furan, dadkoo dhan caawiya, qofku arko isagoo dhibaataysan aanan ka sugin qofkaas dhibaatadiisa inuu u sheegto, ee isagu uu islamarkii uu u degdego qofkaas caawinaantiisa uu caawiyo, xitaa qofka oon weydiisan. Khaasatan eheladiisa, yacni qaraabadiisa iyo faamiligiisana aad buu ugu xirnaa, aad buu u jeclaa, aad buu mar walba isugu dayi jiray wuxuu ka caawin karo inuu ka caawiyo. Yacni simple haddaan hadalka kuusoo koobo, xiriir aad u wanaagsan oo aad u dhow ayaa wuxuu kala dhexeeyey reerkiisa, faamiligiisa oo dhan, xataa kuwa qaraabada ah. Inta uu weli guursan uu wiilka iska ahaa, aad maadaama u dadaalay, wuxuu haystay beer aad u weyn, guri weyn oo beer ugu dhex taalo. Gurigaasna beerta ugu dhex taalo xoolana way u joogeen, xoolahaasna gurigaas ayaa loogu hayn jiray. Dad baa marka u shaqayn jiray oo dee mataqaanaa wixii kaloo dhoofin ah iyo waxaaseeto. Isagu wuxuu ka ahaa sidii dee nin ganacsada ah oo madax oo kale ganacsigiisa ka ah. Xogaa markuu soo roonaaday uu arkay inuu guri kala bixin karo, wuxuu go'aansaday inuu guursado. Hooyadiis ayuu u sheegay. Hooyadiis marka aad bay ugu faraxday. Walaalihiis oo dhan xilligaa guryo ayay lahaayeen. Marka waxay lahayd wiilkaagu ama shaqadan isku ilaawaa.
Wiilkaagu amuu shaqadan isku ilaawaa, dee shaqo maaha wax kaleeto uusan noloshiisa usoo jeensan waaya. Laakiin markii uu u sheegay inuusan jaanis u hayn, gabarna uusan garanayn, dadka tuuladuna asna sida dadka magaaladoo kaleeto ma wareer badna, oo dee xiriir baan isla leenahay, waa isguursanaynaa. Badanaa markay rabaan inay guursadaan, faamiliga ayaa u keena gabadha iyo wiilka, yacni isbara. Isaga hooyadiis waxay ku tiraahday, "Diyaar, abshir, anaa kuu keenaya." Waxay bilowday, maadaamu dee marka isaga fiiriso xaaladiisa in bulsho ahaaneed uu ahaa nin ay badanaa gabar aysan nici karin, yacni sumcad wanaagsan dadka ku dhexle, akhlaaqiyaadkiisu ay wanaagsan yihiin, muuqiisu uu iska wanaagsan yahay, hanti wanaagsan haysta, yacni ay gabdhuhu badanaa ay ogolaanayaan ama reerka usoo gogol fadhiisto gabar kasoo doonto ay kulligood ay mahadinayaan. Marka si isaguna de u helo dookhiisa, maamadu waxay bilowday qabaa'ishii qabiilkoodii iyo sidoo kale qabaa'ishii iyagoo ku hareereysnaayo dhan gabdhahooda ti isdhahdoba tana ugu sidata inay u keento, ay ku tidhaahdo, "Aduu dookhaaga ka ciyaar gabadha aad rabtid." Haddana gabdhahaasoo dhan wuxuu kala soo dhex baxay gabar Farax la dhaho, isaga xilligaas ay hal sano isaga ka yarayd, yacni almost isku da ay yihiin. Laakiin gabadhaasi qabiil kale ayay ahayd, qabiilkeeduna yani iyo reerkeedu waxay deganaayeen magaalada, yacni dad tuulada ku koray ma aysan ahayn oo ku dhaqmay. Farax markii uu wiilka ula dhacay ayay xilligaaseeto reerkii waxa ay u tageen iyo Haashimba reerkiisii Farax reerkeedii si ay uga doontaan gabadhii Farax ahayd. Farax reerkeeda markay u doonteenna, ay reerku ay iska soo warawareeyeen reerakan iyo wiilakan iyo dee tuulada ku nool, maadaamuusan magaalada ku noolayn, waxay soo ogaadeen inuu yahay wiil la siisan karo gabar. Laakiin waxay ku dhaheen, "Gabadheena hadday kugu qanacdo, maadaama gabadhani ay magaalo ku kortay, adiguna aad rabtid gabar tuulo kugula noolaata, marka iyada haddaa isfahantaan anagu dhibkama qabno, iyada ayaa la go-aanka ugu dambeeya." Farax marka gabar halkaa wax kusoo baratay, magaalada kusoo baratay, wax oo kusoo kortay ayay ahayd, nolosheedii dhanna aanan xakan aan ku noolaanin. Isaga xilligaas Farax markay maalinkii ugu horreysay is arkeen, ay wada fariisteen, yacni aragtida sharciyeysan oo guurka ka horeysa gurigeeda uu ku arkayay, ayuu Haashim markula fariistay Farax wax walba ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhaahday, "Horta nolol taa rabtid waa iga helaysaa iyo wax walba aad rabto aad dalbatid, laakiin anigu hal mid ayaan kuu sheegayaa. Midaasna sababtaan kuugu sheegaya waxay tahay, sheekadu inta ay bilowga tahay ama inaad ogolaatid amase inaad diidid. Haddii aad ogolaatidna, ogow isma bedeli doono, yacni ra'yigaygu isma bedeli doono. Waa waxaad igu ogolaatay, weligaan adigula noolaanaysa intaynu isla noolnahay. Hadhow ma rabo waxaas iga bedel iyo sidaas. Arrintaasina waxay tahay, ma rabo tuuladayda anigu in aan ka guuro, yacni maadaama magaalo aad ku dhaqantay, inaad hadhow igu dhahdid magaalada ganacsigaaga iyo waxaaga keenso, magaalada usoo guur. Reerkayga aad baan iskugu xirannahay, tuulada ayay wada degan yihiin, halkaasna qof maba jiro markuu guursado xataa tuulada ka baxa. Marka aniguna hooyada iyo aabaha iyo reerkayga ayaa raba inaan ka agdhowaado iyo walaaladay, ma rabo inaan dhinac uga baxo. Caruurtayduna waxaan rabaa beri ka maalin meeshaan anugu ku barbaaray inay ku barbaaraan. Dhib ma jiro maadaama magaaladu noo dhowdahay, ciyaalka markay waaweynaadaan, iskuul gaaraan, de of course hadduu Ilaah ilmana kala siiyo iskuul way dhiganayaan oo waan u dirayaa, laakiinse tuuladan ayay usoo hoyanayaan. Adoo muhiimad wax waye gabar tuulada igula noolaata ayaan rabaa." Iyadu marka Farax waxay u arkaysay ninku markii laga soo tago tuulada wax kaloo lagu naco ma leh, laakiin tuuladaas waxay is tiraahday okay, way ku ogolaatay. Asagu marka xilligaa wuxuu malaynayay inay ogolaatay, laakiin ma aysan ogolaanin. Waxay islahayd maadaamuu dhanka kaloo dhan uu ka diyaarsan yahay, intaa yar iskala saayir, beritoole markaa ilmo dhishin laga yaabo inuu tuulada naco, mar uu isdhaho isagu intuu ku yimaado inamada tuulada waynu ka guureynaya, magaalada ayaan ganacsiga iyo waxa dhan aan geysanaya. Sidoo kale isagu marka wuxuu u raaciyey, wuxuu ku yidhaahday, "Anigu marka aan qasri weyn ayaan leeyahay, gurigaygu waa guri aada weyn oo qasri ah. Marka qasrigayga marka aan diyaarsanayay oon dhisanayay, waxaan u dhistay si modern ah, yacni si magaalada, guryaha magaalada oo kale ah. Markaan goglayay sida guryaha magaalada oo kale ayaan u goglay, si gabadha timaata aysan u dareemin tuulo tuulo aysan u dareemin. Iyo sidoo kaleeto guri kalena waan leeyahay oo beer ah oo dee ganacsigu waxa uu ka dhex socdo, laakiinse marmar la tegi karo oo dee beertii waxa ay ku taalla hawakadis. Haddaa rabto asna waa diyaar." Yacni meel waxa weeyaan caadi ah oo lagu noolaan karo, qof magaalo ka yimaada xataa ula qabsan karo, guryaha aysan waxba isu noloshu isuma kaa bedelayso, laakiinse bii'adii baa isu kaa bedelaysaa. Marka haddaa igu rabto waa igu rabtaa. Iyada marka saa idin soo sheegay way ku ogolaatay. Guurkoodii sida ayuu ku dhacay 2010-kii, way aqal galeen. Muddo yar markay wada joogeen waxaa u dhashay ilmahoodii koowaad, gabar ayuu noqday. Wax yar kadibna waxa u dhashay laba ilmo kale, ilmihii labaad oo wiil noqday iyo ilmihii saddexaad oo gabar noqday. Yacni halkaa waxay ku haysteen laba gabdhood iyo wiil. Xilligaasna waxa ay caloosha ku sitay ilmahoodii afraad.
Baa u dhalan rabay. Noloshoodu si wanaagsan bay ku socotay, oo xataa yacni hooyadiis doorashaday u doortay iyo isagu gabdhihii dee hooyadiis u keentay gabadhu kala dhex baxay, wax u muuqatay inuu qoftiisii uu helay, yacni dad maasha Allah nolosha u wada socoto. Isaguna markii horeta noloshiisii iyo wixiisii iyo horumarkiisii iyo noloshuu usi socotay, yani noloshiisii aduu reer dhaqan bay ahaayeen. Ilmahooda afraad markii Farax ay dhali rabtay, routinekeedu marka wuxuu ahaa Farax iyadu guriga qasriga ayay ku nooleed, iyada iyo ninkeeda iyo ilmaheedu. Dad guriga ka caawiyo iyo hadday rabto uu u keeni jiray markay rabto, markay iyadu wax qabsan karto iyadaa qabsan kartaa. Isaguna ilmihiisii, gabadhiisii koowaad marka ay dhalatay, iyada ayuu badanaa guriga ka caawin jiray ee ilmaha. Dee ilmuhu marka dambeyse ay soo bataana way ka howl badan yihiin, marka uu caawin jiray. Wuxuu ku dadaalay inuu helo cid isaga guriga kaleeto oo shaqooyin kuwa kala dhex socdaan iyo xoolahaas u kala ogaada. Wiil Suuri ah oo Saalim la dhaho ayuu xilligaas uu helay oo guriga u jooga oo u seexanaya oo ku noolaanaya oo dee xoolahan iyo wax walba ogaanaya. Awalka horeta maadaama isagoo qof sin kale iska ahaa oo marna xagga joogi jiray, marna uu xagga joogi jiray, deetana waxaa arkaysa Farax dee ninkani inuu dhan kasta supportive uu ka yahay, dhan walba uu ka caawinaya iyada nolosha, xataa ilmihii markay noqoto iyo guriga inuu la joogo. Noloshoodu waxay sidaa ku socoto, ilmahooda afraad intuusa uusan dhalan wax yar ka hor ayaa waxay bilowday Farax marka iyadu reerkeeda mar walbay soo booqato, gaariga ayuu ku kaxayn jiray. Gaarigan marka isagu uu ku shaqaysto oo dee mataqaana xoolaha iyo waxaas lagu raro weyn uu haysto ayuu ku kaxayn jiray. Iyada ilmaha haday rabto reerkeeda mar walbay dhahdo "Reerkeyga ayaa rabaa inaan arko," wuu kaxayn jiray. Ama mar walbay ku tiraahdo "Waxaan u xiisay magaalada," wuu kaxayn jiray. Maalinkii dambeeta waxay ku tiraahday, "Horta gaarigan baaban iska dhacay qurmuunka badan oo marna ariga lagu raro, marna aan anugu raacayo. Magaalada markaan tago saaxiibaday gaariga noocan ay igu arkaan, reerkayga waa nacay. Marka muddana waa kugula noolaa, waxaan isdhahaya mar walba asaga ayaa u xiisi doona magaalada inuu tago, laakiin sida iska muuqata magaalana u xiisi maysida. Walaalo, anigu waxaan rabaa magaalada inaan u guuro, inaan magaalada dego, marka magaalada ideji." Wuxuu ku yidhaahday, "Maalinka hore maxaan kugu idhi aan isguursanayna? Maanan ku dhihin, walaal, anu magaalo uma socdo? Soo haddaad magaalo rabtidba iska joogo walaalo, nin magaalada ku dejinaya iska guurso. Ama aniga haddaad isoo raacdid, ogow tuulada cimrigaagaad ku dhamaysanaysaa intaynu wada joogno. Marka anu meel uma socdo, ra'yigaygana weliba bedelin." Iyada marka waxay tiri, "Okay, waaba ku fahmay. Marka horaad sin kale ka ahayd, waxaad dhahaysa reerkaygaan jeclay, reerkaygaan ka agdhowahay. Hadda dee adaa reer cusub samaysatay, reerkaagan cusub ma jeclid, caruurtaada ma jeclid." Ciyaalkiisa marka xilligaaseeto almost 10 sano ayay wada joogaan marka iyadu ay bilaabayso sheekadan. Ilmaha qaar baa iskuul gaaray. Iskuulka marka gaari ayuu u gaday, iskuulka ayaa lagu geeyaa ilmaha, looga soo celiyaa. Marka ilmihiina iskuul way aadaan, adigina magaalada xilligaad rabtid waad aadaa. Haddaad rabto xataa inaad xoogaa kusoo maqnaato, reerkaaga la soo joogtid, diyaar baan ku ahay, laakiinse anuu magaalo uma guurayo walaal. Sidaas ayay noloshoodu ahayd oo mar walba way isku dagaali jireen arrintaas. Guriga markuu imaado iyaduna sheekada ayay ku bilaabi jirtay, asna gurigiisa uu imaado si ugu nasto. Xilli markii dambeeto uu is yiraahday, "Gurigan ma joogi kartida, maalinkii dhan ma shaqo, habeenkiina ma waxay kuu bilaabaysaa xakanigey iyo xakanigey." Ugu dambeyntii wuxuu soo gatay karafaan, wuxuu soo iibsaday karafaan, gaarigan dee gurigana kuu noqonayo, kaxaynayso, meesha rabtid iska geysanaysid, wax walba ay ku diyaarsan yihiin gudihiisa. Karafaankaas ayuu marka wuxuu dhex dhigan jiray gurigan oo asaga beerta u ah gurigaas, si uu gaarigaaseeto meeshuu doona uu kaxaysto, xataa gurigan hadduu arko inay ka daba imaatay iyo qayladii iyo waxaaseeto, si uga fogaado. Asna marka wuxuu isdhexayay sheekadana ku shaqaynayso, cabaar kadib dee way iska daynaysaa, waxay isdhahaysaa ninkii guriga uu ka guuree, guriga ha kusoo noqday, sheekada ka jooji. Balse ma aysan joojin jirin Farax, sheekadii barti ayay uga bilaabi jirtay, "Goormaan aadaynaa?" Asagii markii hore yacni xili yar bay ahayd uu rabo inuu xoogaa soo joogo karafaanka. Markii dambe waxaa arkaysa inuu uba guurayba, yani alaabtiisi wixiisa intuu qaatay gaariga uuba dhex degan yahayba. Xilligaas inta u timaatay waxay ku tiraahday, "Okay, adigu sida iska cad marti tuuladaada inaa ka tagtid, ilmuhuna magaaladiiba waxay ka dhigtaan iskuul. Haddaad guri magaalada nooga iibisid ka waran, anuu ilmuhu aan iska deganaano? Dee markaad noo xiistana walaal noo timaatid, marka kaletana tuuladaada aad iska joogto, aduu tuuladaada jeceshahay." Isagu marka wuxuu arkaya gabadhan inay anaaniyad tahay, yani inay selfish tahay, qofteeda un ka fakaraysaa. Yacni aniga xataa ilmaha inaa iga kaxayso oon ilmahayga aanan arkin bilo iska dhan hadday noqoto, aan ka warhaynin, ood magaalada aadin, yacni reerka inaad kala tuurtaa rabtaa iyadoon dhibaato jirin. Dhibaatadaadu keliya aad adigu maanta sheeganayso wax weeyaan magaalada ii rar. Walaal, magaalo kuma raraya, fadhi. Xilligaas reerkiisu marka waxay aada uga yaabay banaayeen gabadha iyo ninka maxaa ku kala dhex dhacay, muxuu wiilku intaas gaari ugu dhex nool yahay, gurigiisii meeye, gurigaa weynaaday miya qaadi waaye oo gaari buu hadda ku jiraa oo guri u ah.
Waxay isku dayeen inay ogaadaan, yani adii xaaskaaga maxaa idinka dhex jira, dhibaato miyaa jirta, khaasatan te hooyadiis inay isdhahdo bal gabadha iyo sotohda u tahay iyo wiilka kala dhex gal, waa tireer isku macaan ahaa, sanawaad isla jooga, kaaliska arag, reer dhaqan ahaa, reerka maxaa kasoo kala dhex dhacay? Isagu marka mar walba wuxuu diidi jiray gabadhan qayladeeda waxa inuu reerka uga sheekeeyo. Wuxuu is dhihi jiray reerkaaga haddaa u sheegto, at the end gabadhan waa ciyaalkaaga hooyadood, ciyaalkan dee ayeeyada iyo adeerka eedada loo yahay bay dhashay, il kale yaysan ku eegin oo de il yaysan ku eegin ah gabadha xun iyo iyadaa musiibo ah oo kaleeto. Marka mar walba wuxuu dhihi jiray dhib ma jiro, anaa raba ayaamaha shaqada igu badan, saa darteed baan gaariga u dhex deganahay. Reerku laakiin way ka shakiyeen sheekada inay wax ku jiraan. Maalinkii dambe marka walaalihiis wuxuu sheegi waayey iyo reerkao dhan, waxay usoo direen saaxiibkiis isaga far iyo faraanta ay yihiin, oo saaxiibkiis ayay waxay ku dhaheen bal kasoo ogo waxa khaldan, yacni wiilkan waxa ka khaldan, saaxiibkaa bal soo ogow. Saaxiibkiis markuu dhowr jeer ku celceliyey, wuxuu dhahay warniyo saaxiib buu dhahay, dhib kale ma jirto, ani reerkaygu waa ii dhaqan yihiin, waa isku fiicannahay, halka dhibo ay haysto waxay tahay gabadhii baa isku kay bedeshay, intaa way qaylinaysaa, magaalada igeeyey. Haddaan weydiiyo dhaho wala magaalada maxaa kasoo qabanaysaa, yacni hadda magaalada mashaqaad rabtaa inaad ka bilowdo, ma waxbarashaa rabtaa inaad sii wadatid, waxbaad ma rabta inaad kasoo qabato, keliya waxay ku leedahay tuulada baa iisoo urtay. Haddaan ku dhaho ka waran haddaa ilmaha kaxaysatid oo dhowr bilood soo maqnaatid oo soo hawa bedelatid, ka waran oo hadhowna iska soo noqoto, gurigaaga usoo noqotid? Ma ogolo, waxay rabtaa inay irarto oo ama iyada ciyaalka aan isku daro oo guriga dhan ay ka guuraan, ama inaan raaco de anugu aan tuuladeeda ka guuro. Saaxiibkii wuxuuba iska soo jaray, war gabadha kibir baa ka badisay, ka waran haddaad la guursatid, wallaahi maalinkaad la guursatid bay futada dhulka ku dhifanaysaa, miyirkuwa markaas u saxmayaa, maxayba ku werwareerinaysaa gabadhani, waxayba kugu aragta waxa weye intaas sano iyada keligeed aad dul fadhidid. Saaxiibadaha qaar waa musiibo. Nimanka qaar saaxiibado waxay moodaan inay wax xalinayaan, wuxuunbay sii hadlayaan. Isagu markaa wuu fakeray, wuxuu yidhi horta maxaad ugu fakeri weyday xaas labaad? Hadda waxaad siisana waad haysaayo, laakiin khayr waa kuu dhiibaye. Waa run, laga yaabay marka inay istiraahdo oo ninka hadda manaag labaad baad uga tagtaa, gurigaaga ku jir. Sidii si lamid ah ayuu hooyada u sheegay. Hooyada marka arrinta markuu u sheegay, saaxiibkan already uu u sheegay, yacni dee arrinta isagii xaaskiisa ka dhex jirta. Maamadiina waxay ku tiri diyaarte, anaa kuu raadinaya. Maamadu mar walba waa diyaar, wuxun bay raadinaysaa. Xilligaas maamadii waxay bilowday inay u raadiso. Deetna waxay soo ogaatay, maadaama marka mushkiladda ay ogeyd iyo dhibaatadu waxa ay tahay, marakan waxay ku koobnaatay qabiiladan tuulooyinka agagaarkooda iyo tuuladooda degan. Yacni gabar kale magaalada laga keeno, tan oo kale markay xoogaa joogtay iyaduna sheekadii bay bilaabaysaa. Saasay tahay waxay usoo heleen gabar, xataa waxay usoo raadisay gabar reerkeedu iska masaakin yihiin. Yacni maamadu waxay isdhehaysay gabar ladnaantan markay soo dhex gasho wax walba ladnaantan ugu samirta oo aanan meelna uga dhaqaaqin, oo dee reerkeeduna ay ku dhex noolaadaan oo mataqaanaa ay faa'iido halka ka helaan. Gabar marka iyaga qabiiladooda isku qabiil dhow yihiin ayay usoo heshay. Gabadhii sidii si lamid ah ayuu la fariistay, ilaa ninkan musiiba haysatee. Wuxuu ku yiri walaal dhegeyso, muxaadaradii oo tii hore u qabtay unbuu u qabtay. Weliba wuxuu u caddeeyey xaaskiisa inay dhibo kala qabin, gabar wanaagsan inay tahay, sideeda kale qayladaas uun ay ku hayso, qayladuna ay rabto inay banaanka aado, isaguna uu rabo gabar xaasoo tuuladiisa la deganaata. Marka runtu u sheegay wax walba, xaaskiisa sababta ula guursanayo u sheegay, ma xaaskayga inaan u necbahay aduu sheekadaas ma garanaysa filimaantaas. Gabadha waxay ku tidhaahday anigu noloshaydoo dhan baa isku lifestyle baynu nahay, noloshaydoo dhan baa tuulo dhinac ugama bixin, walaal magaalo maba arkin weligay. Marka taas dhib male, ahamshi anigu waxa weeyaan inaan dulmi dareemin, yacni xaaskaagan iyo noloshan ayada siinayso inaad siisid, dee xaqayga un inaad kasoo baxday, anigu tuuladeeda waa iska deganaanaya. Wuxuu ku yidhi abshir. Xilligaas marka gabadha ismanay maharsan, ismanay guursan, laakiin reerkeeda isla fariisteen, isaga way is arkeen, reerku wuu u ballan qaaday, yacni dee erey baa ka tegay, qowl baa ka tegay inuu gabadhan reerkan uu ka guursanayo. Farax oo arrimahan iyo waxaan oo dhan haysa oo ninkan lug walbuu qaado og, miyaysan ogaanayn? Of course way ogaatay. Weliba waxay ka ogaatay isaga ayaa u sheegay, yacni afkiisa ayay ka maqashay. Wuxuu ku yidhaahday meel kale inaad ka maqasho ma rabine walaal, arrintan baa jirta. Xilligaas Farax way xanaaqday, waxay ku tiraahday oo ma intaasoo dhowr iyo toban sanaan qurunkan kugula dhex jiraa baad naagii ka dabageenaysaa hadda, yacni hadda makaa dhaba? Yacni way aamini weyday. Yacni noloshan sax aduu nolol iyadoo noloshaadu diyaarsan tahay waa kuu imi, laakiin intaan kula joogana noloshaadu way soo qurxanaatay. Marka intaasoo sano bantuuladan iyo qurunkeeda u dulqaadanayay, walaal ma wax rabtaa haddana inaad mid iga daba keentid? Maya tiri, shaydaankaan iska naarayaa oo magaalana ma rabee, adna naagta iska daa. Wuxuu ku yidhaahda waqtigu wuu dhammaaday, yacni imisaan ku lahaa shaydaanka iska naar, qowl baa iga tegay oo reerka hadal baan u sheegay.
Hadalkayga kama noqon karo, nin weyn baan ahay. Dadku maxay imoodayaan beritoole markaan reer islaamid intaan u tagay, gabadhoodii soo arkay, yacni inaan ka xaraabaysanayo reerku imoodayaan? Waa ixtiraam xumo, ma dhacayso. Ee adu hadda kadib hadaad caqli isku yeelayso waa isku yeesha, haddaad isku yeelan aday ku taalaa. Ayaamahaas wuxuu arkayay ku xigay Farax inay 180 digrii gabadhii inay isbedeshay, hal mar inay noqoto gabar raaliye ah oo degan oo wax walba ogol. Laakiin markii dambe, markii wax walba isku dayday, ay ogaatay dhina kale inuusan war ka maqlayn, waxay bilowday horta inay isbedesho. Awalkii hore qayladay ku haysay pro max inay lasoo baxdo, qaylada saxda inay lasoo baxdo. Weliba isagoo keliya ma ahane, inay xataa jikaarto reerkiisa, yacni inay wada nacdo, inay dareento in iyagu hoos uga guurinayeen, inay iyagu musiibadaas oo dhan ay ka dambeeyaan. Maba oga saaxiibkiis inuu ka dambeeyo, reerkiisan shaqo ku lahayn. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu arkayay intuusan isguursanba gabadha kowda horeeto in arigiisii idiin soo sheegay uu guriga kale uu ku dhaqan jiray, wiil uu keensaday korka ugala socdo, dee dadka shaqada u kala dira, inuu arigii mar 30, mar 50, mar la weynayo, ilaa markii dambe tirada ariga uu la-yahay ay gaareen 100. Aad buu u yaabay xilligaas. Marka wiilakani wuxuu la joogaa dee intuu guurkiisuba uu yahay, guurkiisuna hadda waa dhowr iyo toban sano, samaan bu ninkan isla joogaan. Marka wiilkiina kama shakin oo wiilkan weligiis waxba igama xadin. Meesha uu degan yahayna dadkiisa, yani saa idin sheegay, reerkan oo dhan bu waxaas ayay ka ganacsadaan. Soo gurigiisaas isagu uu ku ganacsado iyo guryaha ku xigxigaba isla qabiilkiisa iyo walaaladiisa iyo ilma adeertiisa iyobaa wada leh. Marka dad uu ka shakin karo ma aha. Wix isweydiiya marka, waxaan cusuba hadda ku xadaya, tuukan cusub xakuu ka yimi awal aan joogin? Wiilka wuxuu ku yidhi, ma dareenta ayaantan in ari la ka xadayo, xoolo ina la ka xadayo? Wuxuu yidhi, waan dareemay, laakiin musiibadu waxay tahay meelay aadayaan ma ogi. Anu maanta dhan guriga waa joogaa, wax walba waan ogahay, wax walba tiradooda baan hayaa, laakiinse maalin maalin sa ay og tahayba aan fasax isiisid, waxaan aadaa magaalada, waa kasoo shoobin karaystaa. Maalmahaasaan shakiyey in xatooyadu ay dhacdo. Marka wuu yaabay. Haddana wuxuu bilaabay marka inuu intii moo uu usii bato gurigiisuu bal u ogaado xatooyadana xagee ka socotaa, musiibadana xagee ka socotaa, uu dee guriga haddeer uusan aadinba. Somehow iyadiina Farax oo intii kasii dartayna wuu ka nasanayaa, shaqadani waxan inuu xaliyana wuu rabaa. Marka karafaankiisa ayuu aad ugu noolaa, yani guri buu u ahaa Farax. Marka markay sheekadii ogaatay arigii la xadayay, ayay waxay ku tiraahday, walaaladaa unba kaa xaday. Oo walaaladay maxay iga xadayaan? Iyaguba ari bay haystaane, dee inaad ka maal badan tahay, way kaa masirsan yihiin. Yacni waxay bilowday inay fitna ka shaqayso, inay kowda horeba reerkan ugu dhegan yahay. Waxay tiraahday, reerkan soo dartood uguma dhegana tuulada, waa inaan fitno ka dhex bilaaba asaga iyo reerkiisa, suu reerkiisa uga soo guuro, magaalada igu raaco, gabadhan uu soo guursan rabana ay u baaqato. Isagu marka mar walba wuxuu dhihi jiray, shaytaanka iska naar, yacni kama warkeeda waxba kama soo qaadi jirin. Walaaladii waxba igama xadayaan, shaytaanka iska naar oo reerka afka hay gelin. Waxay tiri, sheekadani ma shaqaynayso, fitnadan. Kowda hore haddii tani balaanka kood, qorshihii kood uu shaqayn waayey, qorshaha labaad baan u gudbaynaa. Anigu dhib male, qorshayaal badan baa leeyahay, mid hadduu shaqayn waayo kan kale ii shaqaynaya. Muhiimaddu waxa weeye inaan shaqo aanan joojin oo aan qorshayaasheeda una aan ka shaqeeyo. Yacni gabadhani weji aan caadi ahayn bay la soo baxday. Ma weji ku tuugnaa oo hadda wejigeeda saxda soo baxay, mase markay gabadhan maqashay masayrkii baa wejigan kasoo saaray? Allahu aclam waxay ahaataba. Qorshihii koowaad markuu shaqayn waayey, waxay bilowday sixir. Hal sixiroole keliya maahane, tuulada wixii sixiroole joogay ilaa magaalada inay kulligood u wada tagto. Xataa aamini weydo mid hata u tagto sixirkaas inuu qaban waayo, ee dhahdo, sixiro badan baa rabaa inaan isu maro, hadduu kan shaqayn waayo kan kalaa shaqaynaya, kan hadduu shaqayn waayo kan kale, hadday wada shaqeeyaana waa khayr. Sixirka marka waxay rabtaa kowda hore inuu gabadhan uu guursanayo uu naco, uusan guursan, iyada ula fadhiyo. Tan labaadna inuu reerkiisa usoo uraan, ula dagaalo, uu maago reerkiisa, uu iyaga ka shakiyo. Reerku marka waxay arkayaan wiilkan inuu xanuustay, yani uu saaid u xanuunsanayo, maalin maalin ka dambeysa uu sii dhadhamaanayo, uu sii jiifayo, shaqadiisa sidii hore uusan u focus garaynayn. Isaga xataa wuxuu arkayay inuu dulqaadka xataa uusan lahayn badan, inuu kowda hore ilmihiisa uusanba arki karinba. Sheekada waxaa moodaa sixirka inuu iyada kusoo jeensadayba, iyada ilmihi inuusan arki karin, reerkiisa arki karin, cidnaba. Sixirku bilcadaala inuu u shaqeeyay iyada iyo dadkii kaleba si isku mid ah. Laakiin mar walba uu iscelin jiray oo wuxuu isdhihi jiray, faamigaaga iyo dadkaaga, ilmahaaga ha ku qaylin, xaaskaaga yani istiji. Waxay tiri, waa maxay ninankan, ruux nooceeyaa ku jira, dulqaad badana, ma adoo sidana iscelcelinaysaad cidno rabin inaad ku qayliso? Arrintaasna way shaqeyn weyday. Iyo reerkiisa isla markiiba quraansaar u bilaabay. Kadibna subxaan Allah, Ilaahay waa caafiye wiilkii. Iyadu marka waxay arkaysay waxay sixir u samayso tirada badnaa inuu wiilka waxba ka qaban. Markaas waxay tiri qorshaha saddexaad, iyadu mar walba qorshe uu feelgaroobo mid kalaa u diyaarsan.
Qorshihii saddexaad wuxuu noqday inay gaarigiisa u geliso drugs, drugskaas in lagu xiro. Markii lagu xirona, yani aada uma badnayn oo ma ahayn drugs gaarsiin kara in la dilo, hadduu aada u badan yihiin waxa xukunkooda wuxuu noqonaya qofka in la daldalo, in iska yar uu ku xirnaado hadday u badato dhowr sano. Marka waxay halkaa uga socotay sanawaadka iyo waxaas inay wixiisa hantidiisa dhan iyadu sii kala maamuli doonto, gabadhii uu guursan lahaana guurkii inuu halkaa ku baaqan doono. Ilaa hadda gabadhii ma uusan guursan. Musiibada waxay ahayd laakiin in la qabtay, sax uu la xiray, laakiin layska soo sii daayay. Xataa 2 beri jeel kumuusan jirin. Sababtuna waxay ahayd gaarigiisa drugskii laga helay farahii markii laga baaray fariisi waa laga waayay. Yani hadduu isagu leeyahay, seebee fariis uga soo bixin? Sidaas ayay waxay ku ogaadeen ama booliisku uga shakiyeen inuu ninanka jiro qof raba inuu musiibo uu ku rido, yani musiibo korka uu saaro isagu uusan lahayn. Halkaa markii sheekadu maraysay, sidii si lamida ayay ugu soo celisay markii xoolaha laga xaday. Maanan kuu sheegin maalintii hore, waad i maqli weyday, hadda waa inaad i maqashaa. Yuu yahay qofkaa raba inuu musiibada aadka u weyn ku geeyo reerkaaga ka xun, ganacsigaaga, maadaamaad ka ganacsi fiicantay, ka xoolo fiicantay, walaalihiis, weliba walaalihiis mid ka mid ah oo isagu isku da'dhow yihiin oo da'da isaga ka weynahayd aada iskugu dhawaayeen bay mar walba ku diri jirtay. Berigaas marka xoogaa wuxuu bilaabay horta inuu yaro shakiyo, uu dhaho: "Macquul miya gabadhani mar walba waxay sheegayso inay runtahay, inay wax ka jiraan?" Xilligaa marka xoogaa wuxuu bilaabay inuu reerkiisa uu ka googoosto, yacni reerkiisii iyo walaalkiis uu ku boodo. Saaxiibkiis waad xasuusatiin soo maaha, gabadhi guurso ku lahaa uun inuu la hadlo, oo reerkiisu xataa markay rabaan akhbaaraadkiisa inay ogaadaan in ay saaxiibka ay ka wareystaan, yacni arkayaan wiilkoodu inuu ku yara booday. Laakiin de reerku mar walba is dhahaan: "Waa iska gabadhi uun, gabadhi weeye, iska daa, yani isagaa inugu iyadaa nagu diraysa wiilka." Laakiin haddana saasay tahay, waxay u arkaysa Farax wax walboo dhaca, xataa reerkiisa hadduu hadda ka aamusay, nina kani magaalo uma socdo oo tuulada kama socdo. Markii dambe waxay tiri: "Maxaa nina kani muu iska dhinto? Nina kani marna reerkiisa kama jari kare, waa inuu iska dhinto." Sun ayay soo gadatay, waxay ugu dartay shaaxa. Maalinkaas, habeenkaas ee sunta ugu daraysa oo markuu gurigiisa u yimaado oo casheeyey ee sunta ugu dartay, isla maalinkaas, subxaan Allah, hooyadiis ayaa guriga ugu timi inay wiilkeedii kasoo wardoonto, yacni wiilkeedu maxaa keenay inuu reerka dhan ka go'o, inuu xaaladda noocaas u galo. Hooyadii markii guriga timaatay waxay ku yaabtay wiilkeedu inuu xaalad xun ku sugan yahay, inuu u baahan yahay dhakhtar inuu galo, laakiin xaaskiisa inay ku fiirsanayso. Isla marka ayay waxay ku tiraahday: "Wac walaalkiis." Wax iska soo jartay. Xaashi ma rabo walaalkiis inuu la hadlo. Hooyadu waxay tiri: "Maxilli laga fakara baa walaala isdagaalsanaya? Adu maxaa nimanka walaalaha dhexdooda ku geliyey? Okay, waa ciddaad wacayso." Waxay tiri: "Saaxiibkiis ayaan wacayaa." Saaxiibka marka sababta u wacaysa waxay ahayd saaxiibku meel fog ayuu degan yahay, wax isdhehaysa lagama soo gaarayo, sunta ayaa si fiican ugu shaqaynaysa. Laakiin subxaan Allah, show saaxiibkuna gurigubaba habeenka usoo socdaba, yacni Ilaahay dilaa dhinta, gabadhan way fahmi laadahay. Saaxiibku guriga albaabka kasoo istaagayba sida wiilka dhakhtar ma ku galay. Dhakhaatiirta marka waxay dhaheen wiilkan wuxuu cuno unbuu ku sumoobay, yacni sun sunoo la siiyey ugamaysa shakin. Markii laga dhaqay cabaar uu guriga yimaaday, eemahaas marka uu guriga yimaaday wuxuu arkaya reerkiisu inay karkareynayaan, hooyadiisa cuntada ay guriga imaanayso, gabadha ay ka caawinayso, ilmihii ay ka hayso. Yacni wuxuu arkay reerkiisa gabadhan inay ku darayso, laakiin reerkiisu ay reerkiisa uun uu yihiin. Sida ayuu kula heshiiyey hooyadiis. Hooyadiis awalba isma dagaalsanayn, walaalihiis unbuu ku aamusnaa iyo walaaladiis iyo reerkiisii. Farax waxay tiri: "Qac, yani see sheekadani? Ninkan wax walbaan ku sameeyo maba shaqaynayaan, waa inaan isticmaalaa qorshahayga ugu dambeeyey." Hadda marka waxay isweydiinaysaa, gabadhani sunta iyo drugska iyo waxaasoo dhan xagee bay ka keentaa? Ninkii Saalim ahaa oo Suuriyaanka ahaa oo isaga uga shaqaynaya beerta ayay afka jug isku siiyeen. Marka iyadoo xiriir kale muusan dhaxayn, laakiinse markii hore oo ariga la xadayay iyagaa xadeen xoolaha. Maalinkaas ayaa waxay ku tiraahday: "Xoolahan xad." Iyadoo xoolaha lacag ugama baahnayn, saa idin sheegay, isaguu u roon yahay, waxbana kama weydo. Reerkiisa ayay rabtay fidna inay ka dhex samayso. Marka waxay tiri: "Xoolahan iibi, lacagta intaa doonto qaado, haddaa doonto wada qaado, ahamshi waxa weeyaan arrintaaseeto adaa ileen xoolihii hayside inaadan isheegin." Markii labaad ee arrintaas shaqayn weysayna, isaga drugska ee lacag u dhiibata usoo gaday, sunta xataa isagaa keenay. Mar walbana isaga lacag bay siisaa. Marka wiilkan maadaama marka wiil iska yar uu yahay, wadankiisa uu ka yimaaday, Samaani isaga uu la joogo, wuxuu la dhaqmi jiray sida wiilkiisa oo kale, yacni aada ugama shakin jireen. Waaba musiibada guriga uu ku haysto, maska uu guriga ku haysto isaga iyo xaaskiisa waa laba masood, iyagu inay wax walba u oogayaan isagu marka ma oga. Ugu dambeyntii isaga inta u tagtay bay waxay ku tiraahday: "Waxaan rabaa inaan lacag kuu dhiibo, booskolad aad soo gadid, haddana aad dishid." Wuxuu ku yidhi: "Sidee?" Waxay tiraahday: "Aniga guriga ma jooga badanaa, garafaanka ayuu joogaa, garafaankuna wuxuu yaalaa meesha adigu aad joogtid gurigaas. Ku dhif xabadda, lacag fara badan baan ku siinaya, uma baahan doontid noloshaada inaad shaqaysid, lacag aad fara badan baan ku siinaya, wadankaaga Suuriya ku noqo, ku shaqayso, ganacsi wax ku furo."
Ma aqaan se ugu qancisaye, kolay ku celceliskii badnaa iimaanka ay kasoo ritay way ku qancisay, wuu ogolaaday. Maalinkii 15-kii Nofembar 2024-tii, xilligaas yacni waad dareemi kartaa 2024-tii, dadka hadda 14 sano ilaa 15 sano ay isla nool yihiin oo isla ceesheen gabadhan iyo ninkan ee waxaasoo dhan ay ku samaynayso. Wiilkanina asagu laftirkiisa 10 sano ku dhawaad meesha, 10 sano ka badan wuu la joogaa. Sidii ayuu sameeyey. Habeenkaas isagoo karafaankiisa ku dhex jira, labadooda keliyan ayaa guriga ku sugnaa oo seexan jiray, ayuu hal xabo isagoo hurta madaxa uga dhiftay. Maalinkaas wuxuu iska dhigay inuusan waxba maqlin. Maalinkii xigayna uu kusoo toosay, uu arkay dee markuu ninku uu soo kici waayo, uu fiiriyo, booliisku wacay. Booliisku halkaa markay yimaadeen oo meydka laga saaray reerka, meydkii baaritaan loo diray, hal xabo keliya inay ku taalay, isagoo hurta in la dilay. Reerkuna aysan aada u shakin. Waxaa la is yiri dee waa qof xatooyo u yimi oo is yiri isagoo keliya ayaa joogay. Deetana wiilku maadaama gudaha uu hurtay, asaga gaariga ayuu tuug uu ku arkay, gaariguna albaabka u furnaa, saa darteed marka uu ku dilay aada reerku ugama shakin. Walaaladiis marka waxay dhaheen, iyaguna way iska yar aladnaayeen, wax way iska haysteen, marka wixiisa aada uguma baahnayn, yani walaalkeen maxaan ka dhaxalnaa, maxaan xoolihiisa helnaa, may ku fakareen. Ee intay Saalimkii u yimaadeen, markii ay janaasadii waxa ay ka dhamaadeen, ayay waxay ku dhaheen: "Walaalkeen hadda wuu dhintay, adaa la shaqayn jiray, mar walba wuu nooga sheekeyn jiray saa aamin u tahay, saa nin wanaagsan u tahay. Marka ilmo yaryarna wuu leeyahay, xoolahana ilmihiisa iyo xaaskiisa iskale, cidna ku qabsan mayso, ugu shaqee, yani waxaan adigu sii wadwad, anagu waxaan kaa caawin karnaa anu kaa caawinaynaa. Xaaskiisuna dee shaqadan iyo tijaaradan iyo waxaan ma kala garanayso, adigu u shaqshaqeeyo, sheekada u wadwad, sidaada u joog, mushaharkana waa lagu kordhinayaa." Wuu ogolaaday. Maalinkii dameeto, koor ay ka maqan yihiin dhowr beri ee arrintaas ay kasoo wareegtay, ayuu walaalkii u yimaaday. Yani wuxuu rabay keliya inuu soo jikimo walaalkiisa, arrimihiisa see loogu wadaa, wiilka si fiican ma u shaqaynaya, waxaan inuu ku dul joogo, uu ku dul ogaado. Walaalkii markuu yimaado wuxuu arkay ninankan inuu ku naxay. Yacni wuu garanayay, maxaad iigu naxday, anaa kuu imi, anaa shaqada kuu dhiibay. Haddana inuu ninku yaro neefas uu yahay. Wuxuu fariisiyey qolkiisii, yani qolka uu guriga meeshu kaga noola ayuu fariisiyey. Marka wuxuu arkayay ninkani marka uu baxayo inuu warqado u wadwaday, yani uu qariyey warqadihii. Markuu arkay walaalka hadduu warqadihii uu fiiriyey, ugu khasbay warqadihii inuu soo saaro maadaama uu ka shakiyey, kana uu warqadii u dhiibay, wuxuu arkayay warqado inay yihiin warqado wadanka uu kaga baxayo. Yacni ma adoo noo sheegin baa wadanka ka baxaysaa? Maxaad ka shakinaysaa? Maxaad ka cararaysaa? Isla marka ayuu walaalka halkaa wuxuu ku wacay intuu isaga qabtay booliiska. Booliiska markay yimaadeenna wax kuma qaadan wiilkan. Yani booliiska markuu arkay inuu wax walba iska sheego, min musiibada meesha kasoo bilaabatay, xoolihii ay xadeen, drugska wiilka gaariga loo geliyo jeel ku geli lahaa, wax walba dee suntii in wiilkan dhowr jeer isku dayeen inay khaarijiyaan ama inay xabsi u diraan ama inuuba sixirka uu wax ku yeeloobo, laakiin ay u shaqayn weysay. Wax walba markuu Saalim sheegana wuxuu yidhaahday dee xaaskiisaa ka dambeysay, maskaxda waxaan dhan soo qorshaysay, walaahi waa xaaskiisa, anigu waxba kama ogay, sababta ninkeeda waxaan ugu sameynaysaan anigu maba ogay, laakiin iimaanka aniga waxa iga soo horritay lacag. Ama sheekada dilku markuu dhacay, walow aan layga shakin, anigu waan joogi kari waaye oo waan seexan waaye. Mar walba waxaan isdhihi jiray koormaa lagu qabanayaa. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday in aan waddankaygii isaga baxsado. Labadoodii waa la xiray. Walow iyadu markii hore wax walba inkirtay, markii dambena waxay tiri waxaasoo dhan waxa u sameynayay ninkan dhowr iyo toban sanaa kula noolaa tuuladan aan ku qanacsanayn. Hadhowbu wuxuu rabaa inuu gabar cusub uu keeno, waxaan dhan ay ila qaybsato, ana caruurteeda ila qaybsato, bari ilma ay dhasho ilmaha. Hadda gabadha weli muusan guursanin kani. Muxuu guursadaa? Iyadii baa mashquulisay oo min qorshe qorshe u dirtay. Qorshuhu markuu mid kale hore uga bilowdaa, wixii buu ku mashquulsan yahay. Marka dee saasaan darta saasaan u sameeyey bay tiri. Marka waxaa jirta Carabahan weliba sheekadu kiisku hadduu tuulo ka dhaco oo qabiil qabiil iyo intay odayaal soo dhex galaan, ayay odayaashaas waxay sameeyaan. Hadda gabadhani magaalo kasoo guursaday, yacni isku qabiil maysan ahayn, ninkan meesha uga shaqeeyana isku qabiil may ahayn. Deetana qabiilkeedii iyo qabiilkii ninkan meesha ka shaqaynayay, yacni de wadankuu kasoo jeedo dadkiisii dad ka mid ah, odayaal ka mid ah, iyo waxaa fariistay isaga odayaashoodii, isaga yacni Haashim. Waxay kulligood isku raaceen, maadaama dee sheekada ay caan noqotay ee wadanka oo dhan gaartay, gabadhan iyo wiilkani inay wiilkan xaqdaro ay ku dileen, taas inaysan reerkeedu xataa aysan diidi karin gabadhan inay ninkeeda xaqdaro ay ku dishay. Marka in aysan lawyer u qaban, walaa wiilkan aynan reerkiisu lawyer u qaban, walaa iyada inaan lawyer loo qaban, in sheekadan looga dhex baxo, dowladdu waxa ay ka yeesho. Hadday dowladdu xabsi daa'im ku xukunto, waa ku xukuntay. Hadday dil ku xukuntona, way ku xukuntay. Idinku dowladda u daaya, waxba ha u qabanina. Lawyer xataa hadday u qabanayso, dowladdu ha u qabato. Yacni ka faraxasha, yacni faraha kala baxa, kasoo qaada inay dadka kale dhinteen.
Ilmihii afarta ahaana in ay reerku reerkeeda iyadu aysan ku qabsan isaga reerkiisa, ee isaga hooyadiis ay rabto inay ilmahan korsato. Gabadhan waalan oo sidana reerkeeda maba rabna ilmo inay noo koriyaan. Reerka wax walba ayay yeeleen. Deetana kiisa kani hadda walow 2 sano meelaha ay kasoo wareegtay, 2026da lagu jiro, weli maxkamadaha ayuu ku jiraa. Yacni weli xukunka ugu dambeeyay kama uusan soo bixin. Farax iyo Saalim way xiran yihiin. Haashimna Ilaah u naxariistee wuu dhintay. Afartii ilmoodna ayayadii aabaha dhashay iyo faamligii ayay u wareegeen. Aniga kaysa kan waxa iga yaabiyey, kowdii hore maxay u diidi weyday? Qof walba wuu ogyahay nolosha wuxuu ogolaan karo iyo wuxuusan ogolaan karin. Qofku markuu hadalka bilowga hore kuu cadeeyana, waxa fiican adna hadalka inaa u cadayso. Yacni adigu waxa aad rabtid in aadan ka tanaasulin. Qofka kan wuxuu rabay kama uusan tanaasulin, ama ku qaado ama kaga tag. Hadhowse qofkaasi, yani wallahi waa cajiib gabadhaasi u fakaraysay iyo siday ugu saxnayd in uu reerkiisa uu la dagaalo amase in uu iyada tuulada u raaco, magaalada u raaco. Yani umay arkayn xataa in yar dhowr mar uu ninkani uu ka badbaaday dilalkeedii inay still ay ku khaldan tahay, marna maskaxdeeda umuusan soo noqon. Haddaad halkan ila soo gaartay, ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. Maxay kula tahay, yacni gabadhani maxaa heerkaas gaarsiiyey? Mase haysatay xalal badan ay samayn karto oo ka fududaa in aysan ninkeedan u adeegsan ninkan kaleeto? Kiiskeeni aadka u wareerka badnaa intan ayuu maanta ku egyahay. Kiiska kan xigana intaynu ku kulmayno, waxaan ku leeyahay bye, see you.